Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysyada dhinaca falanqaynta siyaasadda ee dunida iyo arrimaha dunida ka taagan iyo wararka u dambeeyey oo halkan aanu si toosa wakhti walba aalaaba aanu idinku soo gudbino. Khadka telefoonka waxaa caawa si toosa dalkaasi UK ugu jira Injineer Xuseen Maxamed Xasan oo ah nin aqoon-yahana, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Somali Diaspora ee dalka UK, kadib markii ay halkaasi booskaasi ay ka geeriyootay, Allaha u naxariistee, gabadha lagu magacaabi jiray Qaali Beerlula, halkaasoo ay iyadu ka soo jeeday ama ay la shaqayn jirtay iyadoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somali Diaspora dalka UK. Injineer, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee halkan iga dhegaysanaya, dhammaantiin waan wada salaamay. Waxaana inagu salaamay salaanta salaamaha midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan.
Waay, waan lagaa qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniguna waa ku soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay inaan kula yeelano falanqaynta siyaasadda ee dunida adigoo dalka UK ku jira. Ugu horreyn, waxaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya Diaspora dalka UK, jaaliyadaha ta ugu weyn ee ka jirta dalkaasi UK. Dhowaan waxaa geeriyootay, Allah u naxariista, Qaali Beerlula oo ururkaasi ama jaaliyaddaasi guddoomiye ka ahayd, halkaad adiguna aad guddoomiye ku-xigeen ku noqot aad ahayd. Hase ahaatee iminka adigoo aad booskii buuxisay, bal hadda shaqadu siday tahay iyo howlaha sida aad u waddaan marka hore, injineere, soo dhow.
Horta runtii aad baad u mahadsan tahay TV-ga Bulsho, sida wanaagsan ee aad had iyo jeer aad wixii kulba jira aad nagala soo qayb gashid ood nagala wareysatid. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Jaaliyadda UK amba Somali diaspora horta in badan ayay jirtay, wax badanna waxaa hogaaminayay dad badan oo kala nooca. Marka aniga iyo, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Qayliye, nin la odhan jiro, isna geeriyooday, musdambeedka oo isaguna uu madax ka ahaa ex prime minister Nuur Cadde, oo isaguna uu ahaa odaygii dee jaaliyadda ahaa. Waxa kale oo dee Qaalina ay hadda ay geeriyootay, aniguna aan ahaa oday intaas vice presidentka u ahaa jaaliyadda UK. Horta waxa weeya, waxaan waa institution weeye, waana institution ka madax bannaan siyaasadaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Djibouti. Waxa weeyaan dadka waxay khuseeyaan dadka UK degan, masayrkooda iyo dhibaatooyinkooda iyo horumarkooda ayay ka shaqeeyaan jaaliyaddu. Marka waxa aanu qabanaa had iyo jeer dareenka dadweynaha, wixii dan u ah ummadda, wixii afka Soomaaliga ku hadla ee UK degan ayaan hormood u nahay oo had iyo jeer aan masayrkooda ilaalinaa iyo safeguardingkooda. Gaar ahaan marka qurbaha la joogo, waxyaabaha ugu muhiimsan in la ilaaliyo waxa weeye waa dhaqanka, waxa weeye cultureka, afka, heritage programska iyo ka warqabidda ummadda halkan ku noolay, sidii maadaama ay dalal badan lagu joogo, 159 wadani ay joogaan halkan, waa inaad ka dhex muuqataa oo had iyo jeer voicekaagu uu jira. Somali voice waa inuu jira oo mar walba aad shirarka aad ka qayb gashaa, debateyada aad ka qayb gashaa, hadday abaaro jiraan, haddii waxyaabo waxaa jira waaweyn oo internationalka aad mar walba la debate. Ya, waa shirarka waaweyn ee dee dowladda Ingiriisku had iyo jeer soo qabato iyo kuwa internationalka aba waan ka qayb galnaa. Waxaa kale oo jira waxyaabaha equalityga amba human rightska dadka u doodana, iyagana way noo yeedhaan had iyo jeer, iyagana waan ka qayb galnaa. Waxaa markaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo had iyo jeer organizationkani uu qabtaa waxa weeye sidii Dhibka jira mar walba xal loogu helo. For example, imanka coroonaha ka hor waxaa aad u jiray waxa la yidhaha knife crime baa jiray, oo caruur badan oo Soomaaliyeed oo ayaa waddankan lagu laayay oo midi lala dhacay oo dhintay, qaarna jeelashay ku jiraan, qaar moogtay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya muxuu ahaa? Faamiliyadu markay burburaan, caruurihii waxay noqonayaan dee dad qaxootiyo habqana soo galay. Markay soo galeen, waalidadii iyo dee way kala hallaabeen. Marka caruurihii cidlaa laga helay, qaar baa markaa jeelasha galay runtii, qaarkood naftoodii bay waayeen. Marka arrimahaasi waxaan pressure saari jirnay booliiska. Runtii odaygii, Allah u naxariistee, ex prime ministerkii Nuur Caddana aad buu arrimahaas igala shaqayn jiray, dhinaca booliiska iyo dhinaca safaaradaha iyo waxaasoo dhan aan isla habeeneen. Isagoo aan rabnay inaan Hargeysa nimaadno, anigii isagoo wada socna ayaa karoonihii ku dhacay oo geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Marka xaalado badan oo adag oo waaweyn oo dee jahliyadda, even xitaa xagga discriminationka iskuullada, isfaham la'aanta, culture shockga caruurta Soomaalida haysta iyo waalidka, caruurta Soomaalida oo ka hooseeya qaarkood national curriculumkii loogu talagalay waddankan inay imtixaamada gudbiyaan, oo aad moodeen had iyo jeer ay ka dib uga dhacaan, waayo hooyadii amba aabihii oo aana afkii garanayn, ilmihii yar wuxuu u baahan yahay cid caawisa. Marka inta badan waxaan ku buurinaa in waalidadu ay tuition iyo wax u qabtaan caruuraha iyo daryeelka dadweynaha gaar ahaan. Waxaa kaloo iyagana jira xanuuno badan oo Soomaalida haysta oo ka mid yihiin mental healthka oo aad ugu badan, oo de adigu boqolkiiba matalan afartii qof ee meel wada jooga ay laba haystaan mental health. Special Soomaalidu way kasii xag jiraa. Iminka haddaad dad Soomaaliyeed meel lagu timaado, qaar baa xukunaya, "Maxaad iga soo eegaysaa?" Awal waxaas may jiri jirin. Qaar baa waxa ku odhanaya, isagoona ku garanin kula hadlaya hadal aanan raalli ka ahayn. Qaar baa iska kaa caayaya, ku odhanaya, "Hebel baad representative ka tahay." Marka dhibaatooyin, xitaa behaviorkii baa isbedelay, oo waxaasna waxa weeyaan de adigu imagine waddan 35 sano ku dhowaad dagaaluun ka socday. Adduunyada lama arag moogtay. Soomaaliya waxaa ka socday 35 sano waddan dagaal ku jiray oo civil war ka jiray. Marka waxyaabahaasi markaan gaalada u sheegno way yaabaan, waxay "Sideed u nooshihiin?" Marka caafimaadka dadku siday noqonayaan? Marka yaba ayaa ummadda Soomaaliyeed haysta, maaha un Somaliland, Djibouti, also the Ethiopia and Somalia intaba, iyo NFD oo iyagana xitaa human rightskooda iyagana aad loogu gafo oo aanay xitaa access ahayn oo dhibaato weyn ka jirto.
Way engineer, ma jiraan caruuro kale oo iyaguna dadka Soomaalida ah ee UK ku nool oo iyaguna caruurta special needska oo kale ma ka shaqaysaan ururkiinan Somali Diaspora, oo dadkaasi wax ma loo qabtaa?
Wallahi waa loo qabtaa, way jiraan dad badan oo aqoon takhasusay, research ka sameeyey. Special Bristol loo eego xagga special needka wuu ku yar yahay UK. Awal Soomaalidu xanuunkaa kumay badnayn, Minnesota ayay aada ugu badan yihiin, laakiinse xaggan uu ku yar yihiin. Waxa jira halkan waxa la yidhaahdo like adigu 10 years ago ayaa proposal noocaasa aan samaynay oo ahaa, waxaa jira caruuraha marka aan waalidku la hadal amba aanay caruur kale la soo ciyaarin, hadalkaa ku xidhma, oo matalan waa in qofkii lala hadlaa. Meeshii ayeydiibaa ka maqan, ehelkiibaa ka maqan, ilmihii TV baa loodhanaya daawo. Marka ilmihii wax la arkay isagoo 6 jir gaaroona hadlayn. Marka ilmihii waxba ma qabo isla, isagoo cilad ee waalidiinta qaarkood ay keeneen baa meesha ku jirta. Marka qaarna sida TV-ga u daawanayaan bo ilmihii adduunka o dhan ba ka xirxirmaya. Marka aad arkaysaa inay wax ka maqan yihiin. Marka arrimahaasi qolo la odhan jiray Sure Star Ayaa nagala qayb qaadatay oo berigaas aan si wanaagsan daraasad ugu sameeyey carruurta Soomaalida. Marka successful bayna noqdeen in waalidiinta loo sameeyo. Markaa campaign baan u sameynay. Waxaa markaa la sameeyey in loo ogolaado ilmuhu markuu 2 sano iyo bar gaadhay in dowladdu ka qabato, si carruurtii loola hadlo oo aanan la sugin 5 jir gaadhiyo. Marka waxaan kaloo iyadana u campaign gareynay in macalimiinta iskuullada jooga oo dhan loo training gareeyo mental health safeguarding oo early ah, oo maaragtay macalimiinta qaar baanan aqoon u lahayn. Marka ilmihii oo xanuunsanaya amba autism qaba oo classka fadhiya ayayna garanayno, na notice garayna. Marka waxay odhanayaan behavior problem buu leeyahay, unba report caynkaas bay qoraan. Laakiin in iyaga laftigooda loo training gareeyo waan u campaign garaynay. Marka waan ku guuleysanay. Marka imika hadda adugu ilmaha yare xanuunsanaya, even xitaa hooyadii cuqdad bay iyaguna ka qabaan oo dowladda uma sheegaan. Ilmihii xanuunsanaya ayaynay odhanay ilmahaygiiba xanuunsanaya. Marka waxa weeyaan haddii aad dowladdiisa laakiinse u sheegto, waxaa laga yaabaa in ilmihii lagula daweeyo oo lagula maaragtay oona ceebna looma arko. Marka qarso waxa weeyaan goor fandhaal iyo xeeda kala dhaceenba marka ilmihii la ogaado waa meel wax laga qabtaa ma jirto. Laakiin wacyigelin badan baan arrimaha ka sameynay.
Waa mahadsan tahay, Injineer Xuseen Maxamed Xasan. Ururka Somali Diaspora dalka UK guddoomiyihiisa ayaa tahay. Dhowaana adigu waxaad ka soo jeedaa Somaliland, halka guddoomiyihii hore, Allah u naxariistee, dhimatee Qaali Beerlulana ay si toosa ula shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh. Adigu arrintaasi sideed xidhiidh muddadii aad xilka haysay ay kula soo sameeyeen qolada magaalada Muqdisho?
Wallaahi horta markii hore ee aanay safaaradi jirin waddankan, annaga toos bay noola soo xiriiri jireen oo wax hawshooda oo dhan annaga gacanta ku hayn jirnay wixii UK ah oo dhan, oo waxay ahaayeen dad dee ku xidhan UK. Se laakiin sidii ay u sameeyeen safaarad ay u samaysteen iyagu hadda safaaradda wixii political kala xiriiraan oo safiir baa halkan u jooga. Annagase laakiintiisa waxaan aad u na khuseeya waxa weeyaan wixii UK, dadka UK joogee Somali diaspora ah ayaa afka Soomaaliga ku hadla, baahidooda amba qofkii dee dhibaato loo geystay u doodistiisa, qofkii hooyadii u baahan advice and guidance iyo dadkii u baahan counseling, waxyaabahaasi ayuunbaa annaka na khuseeya oon la hadalna. Se laakiin arrimaha siyaasadeed ee waaweyn waxa uu qaabilsan safaaradda. Somalilandna waxay leedahay iyaduna safaarad oo Somali dia leedahay, safiir baa u jooga oo la yidhaahdo mission. Marka kaasna howlahaas oo dhan isaa qabta, hadday baasaboor doonayaan, hadday waxyaabo kale doonayaan oo ah amba dhaxal iyo arrimahaasi laga hadlay. Berigii hore jahliyaddaa samayn jirtay, iminkase laakiin waanu samaynaa. Gobollada qaar waxay aaminsan yihiin, maadaama culture uu jiro, dhaqan uu jiro, inaan odayaal iskugu yeedhno oo matalan nin beer kule, matalan Marka oo kale areadaas oo beertiisii lagu haysta, inta odayaasha iskugu yeedhaan, odayaasha saxeexaan oo la hebel baa hebel uu wakiishay oo loo diro warqadaha caynkaas aan u dirnaa way jiraan. Ise laakiin inta badan waxa sameeyaa qolada Somaliland, waxay iyaga toos bay ugula xiriiraan maxkamadaha oo systemkoodu ka gedisan yahay qolooyinka salaakiisa Xamar annagaa u sameynay inta badan.
Qolada Somaliland iyagaa hawshooda qabsada hadday hawl uga baahan yihiin ama maxkamadaha ama xafiisyada kale ee dalka UK.
Ma dadka UK ma soo dhex farageliyaan, islaakiinse waxay farageliyaan maxkamadahooda, matalan maxkamadda Hargeysa oo kala soo wakiilata safaaradda. Marka qofkii dhibaata ka hayso amba familigii isdhexlaya oo kale ayay warqadaha iyagaa u sameeya, lawyer inta u qabtaan. Marka fee yar bay ka qaadaan.
Marka way u habayaan. Annagase laakiin dadka waxaan caawinayno wax lacaga kama qaadno, oo waxa weeyaan free baan lagu samaynaa markay noo yimaadaan. Adigu qofkii dhibaataysan ayaan aragno berber istaag u baahan, iyagoona qabiilna loo eegeyn, waana caawinaa. Midda kale, dadkana waxaan iskugu soo jiidnaa wixii dan ugu jirto ummadda Soomaali in falageed la wada qabto, oo dadku aanay dee lagu kala tegin, oo aan la odhan kan waa kii aan waddanka uga imid oona dagaalo iyo balaayo iyo oo dee aan xitaa masaajidada lagu kala cararin ise. Laakiin halkan intaa anigu aan ku dhex jirnay ilaa lix masaajid baanu dhisnay oo Soomaalidu every masjid la dhisayo Soomaali baa dhista. Marka aad bay communitygu u wanaagsan yahay halkan UK jooga, culturekiina ay u haystaan. Marka oo dumarkao dhan way wada xijaaban yihiin intooda badan. Maalmaha iidda way soo wada baxaan, meel bay iskugu yimaadaan iyagoona qabiil qabiil isku eegsa, laakiin meel bay ku wada tukadaan oo ay dee culturekii Soomaalida iyo dharkii Soomaalida ay xidhan yihiin. Dhalinyaradu isku soo wada baxaan, wiilashu aroosada waa la wada tagaa, markuu qof dhinto waa la wada aastaa. Marka waxyaabahaasoo dhan weli waa af Soomaaliga waa lagu wada hadlayaa. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo dadka aad ugu qushuucaysaa jirta. Markay odayaashu ku arkaan waxyaabo wanaagsan bay ku sheekeynayaan, markay khudbadaynayaan waxyaabo dadka isku soo jiidaya ka hadlayaan. Marka this very nice, weli dadku waa nool yihiin.
Somaliland waxaa ictiraafay dalka Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro imikana safar shaqa ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Ma idinka go'an tahay ururkiina Somali Diaspora dalka UK, ururada jira kuwa ugu waaweyn dalka UK, inaad Somaliland aad kala shaqaysaan arrimo badan?
Horta policyga shacbiga Soomaaliyeed ay had iyo jeer, horta dowladuhu way kala gegedisan yihiin, waayo dowlad kasta waxay leedahay constitution gaara iyo waxyaaba foreignskeeda ay ugu talagaleen se, laakiin mid baa jira ay ka siman yihiin Soomaalida, amba Somaliland ha ahaato, amba Soomaaliya, amba Jabuuti ha ahaato. Cid alle ciddii Soomaaliya investment gelinaysa ee investment keenaysa inay labada qoloba ay soo dhaweynayaan oo ay leeyihiin qof alla qofkii waddanka investment gashanaya, welcome. Imika matalan qof sharikadii kalluun doonaysa inay Soomaaliya kasoo qaadato waa lagu soo dhaweynaya, midii doonaysa inay xoola kasoo qaadato waa lagu soo dhaweynaya, midii rabta. Marka arrintan Israa'iilna, Israa'iil iyada oo aanay odhan Somaliland na aqoonsada, intay toos ugu tegeen aano odhan, ayaa sideed last markii uu madaxweyne Ciro uu xukunka qabsaday adduunyadoo dhan buu arji u qortay, uu yidhi na aqoonsada. Marka Israa'iil baa uga soo jawaabtay. Marka waxa weeye runtii dee wax dhibaato ah oo anagu aan shakhsiyan aan u arkayaa ma jirto. Ciddii caawinaya waa Soomaali. Marka waxa cidda ishayaana waxa weeyaan arrimo diblomatsku uu ka gedisan yahay. Qofkaad cadowga u aragto ayaa wanaagaagaba ka shaqeeya mararka qaar. Ethiopia waad ogay imse sane colahayd iyo Soomaaliya, haddana siyaasaddu mar walba way saaxiib joogtaa ma laha, every time way isbedeli kartaa. Marka anigu waxaan u arkaa wixii wax u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed in gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Keliya hadda jaaliyadda UK meel kastoy joogaanba waxa ay aad u dhibsanayaan waxaan la yidhahda e visaha, oo e visahana I don't think in dowladda federaalku ay ku fikirtay in e visa lasoo saarsa. Anagu waxaan u aragnaa in gacmo shisheeye ay arrintaa ka dambeeyaan. Marka halkan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in dhibaatada laga ilaaliyo ayaa waajib ah, waayo anigu ma jecli in qof bil'aamiya dulmi la saaro. Dulmiguna wuu xun yahay. Haddii matalan e visa lagu soo rogo oo family oo ku xanibnaan middle nowhere, qofkii oo dalkiisii u socda la yidhaahdo dalkaagii ma tegi kartid e visa can la'aantood, Waxa weeyaan human rightska ayay dhaawacaysa, waayo qofku xor buu yahay, waqtigu doono in waddankiisa tegi karo iyadoona fiisa lagu xidhin.
Yaa wada caqabadda e viisaha, Engineer Xuseen?
Waxaa wadaa sometimes waxyaabo badan oo dee dowladaha conditions lagu xidha baa jira. Marka anigu horta had iyo jeer arrintaa waxaan ra'yigayga shaksiyan waxaan aaminsanahay wixii Xamar tegaya in e viisaha iyagu ay qaataan, wixii u socda Puntlandna Puntland markay tagaan iyaguna Puntland ay fiisaha ka qaataan markay ka degaan oo airportka ka qaataan. Wixii Somaliland u socdana iyadoo oon cidna la caburinayn, iyaguna wixii Somaliland tegayaana iyaguna markay airportka ka tegaan iyagana fiisa halkaa ka qaataan. Marka xalku intaas ugu jira islaagse nin Soomaaliyeed oo walaalkaa ah cadibo waxaad tirahdaa ilaba ilaa Xamar kaalay amba fiise qaado, arrintaasi aad bay u yaraa adag tahay. Dadkana way sii kala fogeynaysaa, Soomaalinimadiina way sii kala fogaanaya. Waayo iminka hadda guddoomiyaha ururka diasporaha markii uu geeriyooday, dadka qaar baa waxay jaaliyadda soo jeediyeen in la qaado oo aas qaran loo sameeyo, Xamar la geeyo. Dabeedna dowladdii baa ku dhegtay oo yidhi waanu haynaynaa. Mogta marka meydka qofka lasii deynayo mudday qaadataa. Marka markii muddadii ay qaadatay ayaa haddana la yidhi muddo kale suga, fiisihii haddana ka raadiya. Marka waxay noqotay in ay familigoodu dhisaan garay in halkan lagu aaso. Marka reerkoodii waxay go'aamiyeen in lagu aaso UK. Marka sidaasaa UK lagu aasay oo meydkii aan loo qaadin, la arkaynayna meydad badanna ay caqabadahaasoo kale ay la kulmeen. Marka ase bil-aadamnimo way xun tahay in aad meydkaagii aad tacdo e visa usoo qaado, waayo marka aad eegtay dadka kale siday u nool yihiin, iminka Bakistan oo kale, qof kastoo Bakistaniya meydkiisa waa la qaadaa, Bakistan baa la geeya. Waa Ilaahay idinkii dowladoodaana ka fargaraysa, one shilling ma bixiyo ninka Bakistaaniga markuu dhinto. Dowladdiisaa imanaysa, meydkiisi bay qaadaysaa, waxay geynayaan Bakistan. Marka xuquuqda muwaadinku leeyahay in la ilaaliyo waa shay qaaliya. Marka ase jahliyeed ahaan waxaan soo jeedinayaa in la laalo arrintaasi e fiisaha keliya lagu rogo dadka Muqdisho jooga amba dadka Muqdisho u socda in e fiisaha ay qaataan, isla dadka kale u socda Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo airportyada ay ka qaataan markay ka degaan. Marka loonana fududeeyo in xiriirka, waayo imika hadda dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba lacag badan bay misgaraynayaan oo ah dadkii safarka tegayey samarkan wuu yaraanaya, sababtoo e fiisaha everybody kastaa wuxuu diidaya hansalkaasi la weydiinayo iyo lacagaha qoladana markay ka qaaday, haddana Somalilandna ay lacag ka qaadayso. Way ku adag tahay marka qofka sideed caruura wata oo kale inuu lacag badan bixiyo. Marka runtii aad iyo aad waxaan uga codsanayaa dowladda federaalka iyo dowladda Somalilandba inay dadka muhaajiriinta ah iyo especially UK ka socda inay u fududeeyaan oo aan lagu dhibin airportyada, dowladuhuna ay xuquuqda bil'aadmiga ay ilaaliyaan, oo aanan iminka qofkii waxa la rabaa inuu waddankiisa kusoo farxo, se laakiin iminka qofkii marka waxyaabaha la weydiiyo waddankiiba nafsadii waddanka uu hayaybu xitaa uu karaahiyeysanaya meeshan meel ma aha. Marka runtiina waxaan anagu jecelnahay haddaan nahay qurba joogta in carruurta waddankii la jeclaysiiyo, lasoo dhoweeyo, entertainment loo sameeyo. Even xitaa wasiirka madaxtooyadayaasha, wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada ee Muqdisho labadaba waxaan ka codsanaya inay u sameeyaan meelo dalxiis oo dadka qurba joogta ah ay ku dhegaystaan horumarka waddanka ku tallaabsanayaan iyo ha waxyaabahaas oo dhan looga sheekeeyo sidii uu samayn jiray Siilaanyo.
Caqabada Caqabadan e viisaha, injineere, systemkan dadka lagu cadibayo safarka ah ee dunida kale ka soo safraya imanayana ama Somaliland ama meelo kale, arrintan caqabadda e viisaha, wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay si toosa lacagahaasi qaldan ee laga qaadayo ee systemka dadka lagu qasbayo Qoyskaasi ayaa hawshaasi mar walba ay akoonkooda toos ugu dhacdaa. Arrintaasi ururkiinu isha ma ku hayaa oo arrintaasi ma aaminsantihiin?
Wallahi, waxyaabo badan baan anagu aaminsannahay oo runtii xitaa in fact hadda aan United Nationka aan kala hadalnay oo ay ka mid tahay iminka dadka Xalane jooga oo kale. Waxaa jira dad Xalane ku xaraysan. Dadka Xalane ku xaraysan wax alla waxay qabtaan dowladdu war uma hayso, ma kantaroolaan, war kama hayaan. Even xitaa madaxweynaha fartay ugu yeedhaan markay doonaan bay u yidhahdaan kaalay oo la yidhahda halkaasaa lagaaga yeedhaya, waxay doonaan bay u akhriyaan. Marka runtii arrintaasi anagu ase qurba joog ahaan waxaan aaminsannahay in aanay shacbiga Soomaaliyeed aanay ka shidaal qaadan dad Xalano kuwa joogo kale aanay ka shidaal qaadan aysan, laakiinse ay ka shidaal qaataan wixii ay baarlamaanku faraan. Wax kastoy sameynayaan ay baarlamaanada ay la hor yimaadaan. Marka baarlamaanka markay hor keenaan e-visa, baarlamaanku waa niman Soomaaliya, way arkayaan dhibaatada qofka Soomaaliga ah uu kasbanayo marka uu fiisihii lagu xidho, amba qoys Soomaaliyeed oo Abudabi dee halkaa waran marka la arko, qofna ma ku farxayo dad Soomaaliyeed oo cidlo fadfadhiya oo dee matalan aan waxba haysan, waxay hudheel ku seexdaan aan haysan, waad garanaysaa, oo musaafira. Marka arrintaasi runtii jaaliyadda UK, qof kastoo research aan sameynay, ma jecla in dadka lagu soo rogo e-visa. Waxay jecel yihiin iyagoo qofku uu muwaadinnimadiisii inuu airportka uu ka bixiyo wixii looga baahnaa, laguna soo dhaweeyo waddankiisii.
Siyaasadda Xasan Sheekh iyo magaalada Muqdisho, Injineer Xuseen Maxamed Xasan, sidee kula muuqata?
Wallahi, waxyaabo badan ayaa jira. Xasan Sheekh waxaad moodaa in mawjado ka xoog badan ay wadaan oo aanu dee ninkii mar walba waxaad moodaa dana dad kale inuu uu fulinayo, islaagse dantii ummadda Soomaaliyeed ay u idmatay mid aan ahayn meesha ku jirto. Taasna marmarsiyana looga dhigayo argagixisada maaragtay waddankii uu 35 sannadood dagaal ku jiray, wax walbana leeyahay argagixisaan la dagaalamayna. Runtii anigu cid argagixisa la dagaalamaysa nimankaa macawisleyda ah mooyaane, Beledweyne jooga mooyaane, dadka kale waxaan u arkaa in aanay, hadday la dagaalamayaan beri hore dhammaystiri lahaayeen, beri hore soo qaqaban lahaayeen, beri hore ayay ka furi lahaayeen wada hadallo, beri hore ayay nabadda soo xidhi lahaayeen. Ise laakiin waxaad moodaa in waxyaabo qaldan ay meesha ku jiraan. Marka arrintaasna qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran. Waan ku buurinaya in xal loo helo ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay qalbigooda khayr isku mariyo oo dhibaatada ay ka baxaan. Mar walba waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo iyadana u ducaynaynaa dadka iyagu deegaan ahaan u leh Muqdisho oo aan muuqan, sida Biyomaalka oo kale, dadka reer Xamarka cadcadka ah iyo dadka iyaguna u soo guuray gobollada ka yimid ee ku dhashay Xamar ee hantidooda taallo oo iyaguna aan awood ku lahayn, oo ay dad dhowaan 1963gii yimid. Iminka dadka beesha beelweynta Hawiyaha intooda badan 1963gii bay yimaadeen Muqdisho. Marka dadkaasi waxaan aaminsanahay oon halkan u leeyahay in iyagana la sameeyo waxa la yidhaha equality, oo la ixtiraamo waddaninimadooda, loo ixtiraamo dadnimadooda, loo ixtiraamo, laga qaybgeliyo waxyaabaha equalityga ah ee waddanka. Even xitaa markaad eegto qaabka doorashooyinka loo soo bandhigayo iminka dadka u cararaya madaxweyneyaasha soo socdoo kale, pictureka markaad aragtid, ase jahliyad ahayn happy kuma nihin. Waxaan happy ugu ahayn, waxaan leenahay fair ha u ahaadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qabiil kasta ha soo istaago oo dabeedna fair isagase intii hore ha ku soo noqdaan, Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo maxaan ku yidhahdaa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa the same thing. Marka bulshaduna, to be honest with me, aniga xaggayga waxaan aaminsan inuu change dhaco, dad cusub, wejiyo cusub inay yimaadaan oo shacbigu doorto.
gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Aad bay ugu qurux badnaan lahayd in dad mutacalimiin ahoo oo scholar ah inay yimaadaan oo ay waddankii ay gacanta ku dhigaan. Anaga shaksi ahaan, anagu intii aan hogaamin jiray dad waan soo hogaamiyey. Marka hungurigama hayo koonfurta Soomaaliya inaan madax ka noqdo amba hungurigama hayo ise, laakiin jiilka soo kacaya walaalahayga ah ee Soomaaliyeed ee waxbartay baan ku faraxsanahay in wixii kolba consultationa iyo dhiirigelina inaan siino free, anagoona lacag charge gareynayn, inaan caawino diyaar baan la nahay haddaan nahay Somali diaspora in UK. Rag iyo dumarba.
Ururkiina Somali Diaspora UK eed guddoomiyaha ka tahay, guddoomiyihii hore waxay si toosa ula shaqaynaysay magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Adigu sideed arrintaasi dhexdhexaad uga noqonaysaa Injineer Xuseen Maxamed Xasan oo aad shaqadaada u gudanaysaa?
Wallaahi awalba Xasan anigiyo waxaan u gudanaya sidii uu Allah u naxariistay Nuur Cadde u habeen jiray baan anugu wadna, oo ah qaab diblomaasiyadeed oo ah in waxa uu shacbiga Soomaalida ay xaq u leeyihiin UK in dowladdana xaq loogu leeyahay, dadkana ay xaq u leeyihiin in lagala hadlo. Ise laakiin ma dhacdoba hadda for this imika ilaa intii aan anigu xilkan aan hayay. Markaasna waxay ahayd adigu 2000, weli madaxweyne jaaliyadda soo hor fadhiistay oo shir la galay ma jirto. Mar buu yimid, markii uu yimidna dowladda bas ku qaaday, shir baa la geeyey, isla markiiba waa la celiyey. Muu 24 saacadood wax ka badan muu jooginba waddanka. Marka inta badan wuuna dul maraa, mar uu Maraykan u socdo uuna dul maray, iyo mar uu kasoo yimaado, iyo mar uu Turkiga tago. Marka qofkii doonaya Turkiga iyo meelaha suga. Aniguse laakiin haddii uu yimaado oon is aragno, waxa weeye mar walba wixii danaha jaaliyadda UK unbaan kala hadlayna, wax Soomaaliya kalama hadlayno oo aan ahayn nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed, in nabadi mar walba dhex taalo oo waxyaabahan xanafta leh hawada laysku mariyay iyo waxaasoo dhan la joojiyo ayaan mar walba ku buurin lahaa haddaan nahay Somali diaspora. Organizationada kale caawa halkan iga dhegaysanayana waxaan dhammaantiinba idinku warwargelinayaa in aad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba inaad caawisaan, wax lacagana aydan charge gareen, aad free ku caawisaan ayaan soo jeedin lahaa caawa.
Mucaawinooyinka idin soo mara Somali Diaspora, ururkiinan dalka UK, si cadaalada meelihii ay khusaysay ma u wada gaadhsiisaan, hadday tahay xagga Somaliland ama Puntland ama dhinaca kale ee koonfurta Soomaaliya?
Bay waxa loogu qaybiyaa horta waxa 32 degmo ayay marka London oo kale ka kooban tahay. Marka 32-kaa degmo waxa weeye degmo kasta waa budgetkay ugu talagaleen jahliyaddu inay ka qaadato uu yaallaa. Marka degmo kasta dadka diasporaha ee joogay Soomaaliya, amba NGO ha ahaadaan amba haween ha ahaadaan, magaca Soomaaliyeed way ku doonan karaan, waana la siin karaa. Ee waa inay is abaabulaan ise, laakiin qof aan dalban cid waxba ma siinayso. Marka organization baanu anagu ku nidhahnaa samaysta. Markay samaystaana dowladdu waa ina ka dalbadaan, marka oo la yidhaha lacagta halkaas idin taalaa ka raadsada. Dabeedna waa ina dalbadaan, dabeedna waa inay project la yimaadaan, hadday sports tahay, hadday haween tahay, hadday tahay healthy eating, hadday tahay mental health, hadday tahay advising garna, everything. Saddexdii biloodba mar bay soo bandhigaan. Marka dadkii dalbada waa la siiya, dadkii aan dalban cidima siinayso.
Okay, see you. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xuseen Maxamed Xasan, guddoomiyaha Soomaali Diaspora dalka UK. Khadka telefoonka ayuu inooga warramayay barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda dunida iyo howlaha adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada Soomaalida dalkaasi UK. Injineer, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Dhammaan anaguna waxaan leeyahay walaalayaal noolaada.
Tan iyo waktiga dambena ku kulmi doona hawada.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waa kaaga mahadnaqanaa, engineer. Thank you.